Waxaan soo saari rabaa.
Ayagoo barxadda garabooda joogu soo saaraya.
Alla saa u sheegta le.
Ogahay.
Alla saa u sheegta le.
Bisle ka sheekee, bisle saaxib, isku soo bixinaa bisle.
Ya. Wallaahi.
Isku soo bixinaa soomaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba dhalinyar ah oo isdooratay oo maanta isku faraxsan oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa ku faraxsanahay. Adigii gabadhaasina odhan maayo isku soo bixi maysaan, idin odhan maayo waa isku soo baxaysaan. Guulaystana xaasidnimada qalbiga kaaga jirta ee faamilada isqaba ama kuwa isqabi doona ama kuwa isku socda ama kuwa shukaansanaya aad ka xun tahayna Ilaahay ha kaa masaxo.
Aniga caawa hal mid.
Fiiri.
Caawa maskaxdayda haddaa ii gelisaan, caawa haddaa maskaxdayda wax
Jabri iyo aamus, jabri iyo aamus.
Horta si farta xaaji dhegeyso. Caawa maskaxdayda bislow in adeer haddaa wax rabo ii gelisaan, adiga iyo farta xaaji haddaa isguursanaysaan, haddaan farxaa.
Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa?
War ma isguursanaysana oo dhan ma idinka tahay? Omar sida ugu soo hambaliyey si ka qurux badan anaa idinku soo hambaliyeenay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin ma isguursanaysaan? Su-aashu waa taa. Haa mise may bislow, mise waxaan waa TikTok keliya ka wadan? Hadday isguursanaysaan. Teeda kale, neo bislow, adiga qalbi mistaqaanaan qalbi. Su-aal loogu soo sheegaya mobilka waa idin salaamaya, ani waa idin salaamaya. Su-aal mobilka loo soo sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo talahana qaadanayn.
Yaa.
Waa iswacaysaan soomaa, waa iswacaysaan.
Faar faar oo gadaashiisa ka dhahay.
Waa iswacaysaan soomaa, ninkaa ka caqli badantiid u sheeg, waa iswacaysaan.
War anagu xilligaa rabnaa iswacaynaaye, howlaha kale ku soco jabr, anagu faamil baan nahay.
Fiiri.
De inaad Su-aasha i weydiin lahayd adaa soo sheegtay, laakiin ma yeela ani maka jawaab, ani kii ka jawaab, ani miyo aan ka jawaabe.
Maxaa dhahday?
Ani ma ciyaal ciyaal nacallaa sheegaa ku yaala.
Barta ku soco.
Su-aasha horta anood maxay ahayd? Aday bisla haddaa isguursatiin hee.
Adiga bisle haddaad isguursanaysaan ee daacad idinka tahay, wallaahi oo bilaahi oortada sida Omar ugu soo hambaliyay si ka qurux badan idinku soo hambalyanaya oo lilaahi ah.
Waa gartay.
Waa kaa.
Laakiin waxaa jiro qof aan nagu dhex jiro, adila naga dhex bixi kartid.
Tee waa taas?
Na adeertaa.
Tee Salma?
Haa.
Kow.
Hadda xalay oo kaleeto aniga waa la heshiiyey, waxaan rabay inay sheekada iska ilowdo, laakiinse kadibna luuqa iyadoo bisla kala hadlaysaa arkay, meeshaa liisoo geliyey WhatsAppka, waxay taagan tahay sida adiga mataqaanaaye aa u rabta xiriirka anna u rabaa ninkan. Waa Haye.
Bislow, su-aalaa ku weydiinaya marka.
Siida.
Horta bislow, aniga farta dhinaceeda aniga maliga maro.
Haye.
Farta waa walaashay, waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabadha aaladaha aan ugu jeclahay, weliba TikToka, weliba isku baranay, weliba gabadh ixtiraam badan oo weliba aad u wanaagsan. Kow, intaas markii laga soo tago, bislow, in adeer farta ama Salmo Jaamac caawo caawo halkana lagu kala faatixaysanayaa.
Allele.
War ma fartaa qaadatay? War ma Salmaa qaadatay? Caawa adiga jawaabta ku taala in adeer boorsadaan ku fadhiyaa, dhulka inaa ku dhufsana, dhulka inaa ku dhuftana igu kalifin.
Okay.
Waxba madaxa aqoon gabadha caawa kasoo garbax.
Horta hal su'aal baan ku weydiinayaa intaana ka jawaabin.
Haye haye.
Adiga iyo Lucina maxaa idinka dhexeeyey?
Waxaa ahayn asxaab oo median ku samayn jirtay, yani mataqaanaa muuqaalo collaboration eh, laakiin waxba oo mataqaanaa saas oo ani ayada diibla naga dhexeey ma jirin. Waana gabar walaashay, respect yaa u hayaa.
Xiriir video wada sameynayna maaha. Xiriir ma idinka dhexeeyey mise TikTokaas waxa weeye unbaad hawshan unbaad ku samaynayseen?
Waa iska TikTok ahayd wallaahi, laakiin xarin ni mataqaanaa niyo nagama dhexeen, si easy way. Waana gabar walaashay, haddana mataqaanaa waa wixii aan wada samayn wayna isku fahmi weynay.
Soo halkaan aan ka salaamaya, waa laandheerad, wax cuqdadna uma qaba aniga. That's it.
Ha, carabi ilkab waa isgaaraan.
Ha, that's it. Marka adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxba aniga teyda ilaan aniga judgeka meesha fadhiya ay mogtahay, Farta ama Salma Jaamac?
Jabra, su-aal baa ku weydiina.
Inaad ertay su-aasha anaa ku weydiiyey, su-aasha anaa ku weydiiyey, Farta Xaajiyey. Haddaadan wax isku hubin, ane Farta Xaajiyey, su-aashaan weydiiyey hadduu ninka uu ka jawaab uusan kugu qanacsaneen, waxaa meeshaan kasii fadhisa aqoonin aniga.
Qalad waaye, su-aasha ka jawaab Bisle.
Su-aasha hadda farta No, su-aasha
In lagu bahdilo.
Dil waxa la dhahayo ma jiro ee laakiinse aniga weli iga soo go'in, ma fahamtay? Inaa yaa Laakiin markay iga soo go'do, ma aragtay?
Laakiin waxaan kuu sheegayaa. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay, su-aasha hadday Farta i weydiiso waan ka jawaabayaa, laakiin Jabra adiga kaagama
Waa
Dee ilaa Laba nin waxaan iswareysanaynaa.
jawaabayo.
Fiiri, sheeko dumarka inta halkaas naga dhigto, ada hadda su-aal aana i weydiisay, weliba su-aalaha badana aa ka gabado marka dadka i weydiiyaan aana kaga jawaabin waa wallaahi.
Sax waaye.
Oo xataa marka wax qaar i weydiiye aan qaato shakhsi ahaantada, ragnimadaada ii weydiisa, ragnimadeedan kaaga jawaabay, because of laba nin wada sheekaysanaysaa, soo maaha?
Iska kaaga jawaab.
Okay.
Marka baraada.
Haddaad su-aal kale i weydiiso, any su-aal kale waan kaaga jawaabaa, laakiin su-aalaha ku saabsan Farta iyo Salme dhexdooda iyo aniga, maya.
Libax, soo dhawow.
Anaa ku weydiinayo, anaa ku weydiinayo.
Okay, sug, okay, sug, Okay, sug, okay, sug, okay, Farta sug, Farta sug. Farta waa weydiinaysaa, maxay tahay adiga iyo connectionka idinka dhexeeya ama xiriirka idinka dhexeeyey adiga iyo Qalbi? Can you answer?
Qalbi waayo?
Waxaa ka mid ahayd gabdhaha Libi lagu dhibaateeyey. Maalin baa comment magacaada loogu qoray, waxay tiri Bisla waa aqaanaa, weliba aada u weyn.
Ku soco, ku soco.
Cadna waxaa leedahay ma aqaano.
Inaad iyada soo weydiisid unbaa xaq u leedahay. Waxay tiri ayadaa dhahday, anigu ma oranin. Aniga fiiri, boqolaalan kun oo qof baa Bisla waan aqaanaa yidhahda every fucking day, layfa furta, commentiyo qora. Marka waxa weeyaan, anigu qof baraha meediyaha ku jira baanahay. Qofkii yidhaha waan aqaanana, maxaad ii taqaanaa, ma taalo. Qofku way baran karaa, imana baran karo. Marka Qofka hadalka aad ka maqashay
Dhegeyso marka.
Waxaa samaysaa libaaxow, libaaxow, waxaa samaysaa kaasan ubax soo dir, wax ku saaraya marriga ku saaraya fuul libaax. Waxaa samaysaa ubax soo dir, ubax soo dirsa kaasan.
Caawa waxaa la xisaabinayaa. Jabre, dhagahaaga fur, dhagahaaga fur. TikTok waxaa kusoo laabatay. Horta waxaa la dhahaa war la uuma way kacaa karoon. Ma maqashay? War la uuma way kacaa karoon, washkax aa karoon. Weligaa runta ku dhimo, ma fahmaysaa? Iga xir dadkan. Weligaa runta ku dhimo. Social media maxaa laisla dhex marma?
Haye.
Okay, waa iska xire. Social mediaha waxaa laisla dhex marmarayay ama fuustooyin waxaa la riixayay Bisle inuu magafa yahay.
Haye.
Anu horta kama hadlin weli, videona kama soo suubin yaa.
Haye.
Mar walba waa maqlaa, commentia laygu soo qoraa, meel kasta iiga daba imaataa, maalinba qofaa soo baxo, maalinba qofaa soo baxo. Horta TikTok waa la wada joogaa, qof walbana TikTok wejiguu ku joogaa, sax walaa been?
Sax.
Qof walbana taariikhuu kusoo galaa TikToka.
Sax.
Ma fahmaysaa? Bisle waxaa la dhahay waa magafe oo mataqaanaa Libiya iyo Sanway iyo dad uu dhibaateeyey iyo balaayo dhan baa la sheegay, ma fahmaysaa?
Sax.
Fuustadii sidii loo riixayay, weliba fuustadaas waxaa riixayay dad ay asaga isla soo tahriibeen oo TikToka hadda ku jiro oo hal meel wax kusoo wada cuni jireen oo dhibii dheef isla soo qaybsadeen unbaa viewska dhex arkay oo ninkii fuustada kusoo riixay. Dhegeysaya sheekada meesha u socota, dhegeyso.
Farta, hal wax baan ku weydiinayaa.
May, yaa liisoo dhexgelin, hal mar aa dhamaysto. Kadib dadkii fuustadii way u soco weysay. Fiiriya, waxaa soo baxay gabadha hadda sheegaysid oo Qalbi waxay tiri kilibkoo lasoo jara anigu waa arkay. Anigu wax la dadaboolo ma garanayo, waxa aqaanaa banaanka saa ina daboolka in laga qaado. Waxay dhahday okay, waxa kiya iga waxaas majaajarkay. Gabadha waxay dhahday video waxaa arkay ay dhehayso Bisle Allah ha isoo xasuusin miya, wax saas camala, yacni inaa ka hadla ma rabi sheekadaas camal, ma fahmaysaa?
Sax.
Aniga haf iyo balaf baan dhahay. Ile Bisla aniga naagta la sheekeysanayso la socota ahay, ma fahmaysaa? Haf iyo balafaan dhahay, information badan baan raadiyey, waxyaabo badan baan raadiyey, ma fahmaysaa? Dib baan u baaray TikToka gabadhaas, maxaa la dhahaye, ii sheeg, TikToka qisay kusoo gashay.
Sax.
Qise weliba tahriibay kusoo gashay.
Sax.
Sanadyadii iyo wixii dhan iyo wax walba waa la sheeg sheegay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Kadib
Sax.
Weliba si fiicanay sheekadeedu u faahfaahisay, waxay meelo badanaa ka daawaday, waqtigay Afrika kasoo baxday, waqtigay imaatay meeshaas iyo waqtigay Yurub imaatay, wixii dhan meesha way ku sheegtay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Qalanka soo dhawow. Kadib maxaa la dhahay?
Waa dhawaay. Farta Xaaji Bisle Jabar ma idiin soo laabtaa?
Ha, hadda idin imaanaya qalanka, hadda idin imaanaya, 2 minutes.
Kadib
Maya, haddaa dhegeysta xantaan see u aragtaa? Farta ku soco.
Haa, saarna.
Okay, dhegeyso.
Oo adiga bismillah, ayaamahan qoftan walabaa nagu soo waaya, sugba sheekada iga dhex gelin. Kadib waxaa dhacday gabadhaas marka fiidiyoyaasha ay soo dhigtay TikToka, maaragtay, yacni oo sheekada qisa tahriib ay kusoo gashay, maalintay soo gashay Yurub, maalintay Afrika kasoo baxday, wax walbo intay Libiya soo joogtay, taariikhda wax walbo way ku jiraan, ayagoo fiidiyoyaal ay ka buuxaan, maxaa la dhahay, TikTok ka buuxaan. Marka Bisle Yurub muxuu joogaa? 15 years, 15 sano, 15 sano. Su-aasha gabadhaas kusoo laabanaysaa waxay tahay, adiga iyo Bisle ma isku soo aragteen Libiya? Miyaa isku soo aragteen? Oo dadka aa sheegaysid wuu dhibaateey miyaa kamid tahay? Intaasoo dhan masaxaraha ku jirtay, qisada aa soo gudbinaysa iyo taariikhda aa soo gudbinaysa ma beenay ahayd? Su-aasha taalaa taas ah.
Okay, hal mar baan wax ka oranay marka farta. Laba wax baan kaa saxayaa. Waa fiicantaa soo hasho si fiican weeyaan. Anigana wax dhiba kuma keenin, gabadhana wax dhiba kuma keenin. Gabadha qalbi anigu inaan arrimaha inaan ka hadlo waxyaalo badan oo dee qof internetkan uga jawaabiyo waxaas wax oo shaqayda ah maaha. Haddaan dad u jawaabaya dadka oo labada halka iminka bisha dhan taayirada gubayaan u jawaabi lahaa.